Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qaaliseetiin, fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Okay soo maahan? Waa walaashiin Maryam Majabe oo idinla soo laabatay video kale oo cusub, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Maanta waxaa idiin wadaa cabitaan, maasha Allah, caruurta u fiican, xaajiga xitaa aad u sameyn karto, sidoo kale nafsad ahaantaada aad isku sameysan karto. Waa cabitaan, maasha Allah, oo wax yar aad ka sameysan kartid. Maanta waxaa ka sameyneynaa laba shay oo kaliya, insha Allah. Labada shayna waad arki doontaan. Hadda kor markaa ka arkaysta waxaa isdhehaya waxaan caano waaye, caano la Qasa waaye, laakiin caano maahan. Ugu horreyn, haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelka furo si video walbo.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, markale xural cayn la muddheehay, qalqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Waxaad matashaa Qurayshti Makada, markale xural cayn la mudadheehay, qalqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy.
Ugu horeyn, asxaabteeda, meeshaan waxaa ka haysano waxaa waaye batiiq waaye. Kor markaa ka arkaysta waxaa isdhehay waxaan babaay waaye, laakiin babaay ma ahan. Sida babaayga camal u sameysan yahay, dhexdiisana waa like babaay oo kale, laakiin batiiq waaye. Maasha Allah, sidiisana waa loo cunaa. Hadaa rabto cabitaan waa ka sameysan kartaa. Waxaa waaye dooq adaa iskale, ma fahanteen? Markaani labadan xabaa haystaa, labadan xabaa rabaa inaa maanta batiiq ka sameeyo. Sheyga koowaad aa ka sameynaya cabitaanka waxaa waa batiiq. Sheyga labaadna waad arki doontaan. Meesha waxaa ku haysta waxaa waa sokor. Dhadhanka intaa jeceshahay adaa yaqaano, intaa jeceshahay ku darsan kartaa. Sheyga labaad aan rabo inaa cabitaanka ka sameeyo waxaa waaye caano booro waaye. Sidoo kale weelkan waxaa igu jira caano booro. Caano booraha qiyaastana adaa yaqaano inta aa ku darsanaysa. Muhiimad waxaa waaye inta shay aa ka sameynaya inaad aragto. Hadaa rabto macaanka waa ku yareysan kartaa, hadaa rabto waa ku badsan kartaa. Sidoo kale sokortana sidoo kale. Marka asxaabteyda, intaan rabaa inaan ka sameeyo waa caano sheyga koowaad. Sheyga labaad maxaa waa batiiq. Labada shay aa rabaa maanta cabitaan qurux badan oo macaan badan inaan ka sameeyo. Ugu horeyn waxaa sameynaa batiiqana fiifiiqa. Horta waa soo dhaqay hadaaye kow markaa idin duubayay, si fiican aa soo dhaq, korkiisa waa iska dhaqay. Markaa dhaqay aa kaamirada bilaabo, ma fahmino? Marka waa fiifiiqeynaa batiiq, si fiican aa u fiifiiqeynaa, qolofka dhan aa ka dejinaynaa, qolofkaas uma baahni. Then waxaa sameyneynaa dhexda kala jeexeynaa. Dhexdiisa waxaa ku jiro sida babayga oo kale u sameysan yahay, qaabka babaay kale waaye. Miraha iyo wasaqda dhexda ka bixineynaa. Markaa ka bixino, then waa jarjaraneynaa. Waa kana majeedaa, qaybtan hore waa soo bixiyey. Waxaa u maleynaya inay kaamirada ii daaranta, laakiin iima daarneen. Qaybta labaad aa rabaa inaa idin tuso qaabka u bixinayo, insha Allah. Miraha iyo waxaas dhadhareerka dhan waa ka bixinaa. Waxaa rabaa batiiq kaligiis inaa soo reebto, ileen waxaa wasaq waa, wasaqda mashiidayo, soo maahan? Then waxaana kasoo bixinaa wasaq, wasaqda ka bixinaa, nadiifa ka dhigaa. Marka aa wasaqda ka bixiyo, then waxaa sameyneynaa stepka xigo aa sameyneynaa, insha Allah. Waad arki doontaan. Waa kana, ujeeda, soo maahan? Wasaqda waxaas dhan ka bixinaa. Markaa ka bixiyo, then hoolaheena kale aa galeynaa, insha Allah. Asxaabteeda, mid jeexi koowaad waa ka bixiyey, then jeexi labaad haddana waa ka bixinaa, insha Allah. Intaan boobsiisa ku furaa, then markaa ka bixiyo waad arkaysaan wasaqdii waxaas rabaa inaa iska daadiyo. Wasaqda xitaa waa idiin soo duuba, ma arkinoo? Intaas shactiro le iga tahay. Maxaa la dhahaye? Then markaa wasaqda ka bixiyo, waxaa sameyneynaa batiiqi waa jarjareynaa. Waxaa rabnaa inaa shiidno maano. Bahalka wax adeeg eh maahan, wuu jilcan yahay, laakiin waxaa waaye xoogaa waa iska yaryareyneynaa si ay hadhow qalaatada u deeqdo. Yaryariiskana u jareynaa. Marka aan jarno, then qalaatada ku shubaneynaa, insha Allah. Intaasna waad arki doontaan, ila socda. Asxaabta cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Kuwa hore u joogta idinkana waxaa idin leeyahay sidoo kale gacmo furan soo dhawaada, insha Allah. Waan arkaa subscribe-ka cusub igu soo saa'ido mar walba. Waxaa intaas idinka ilaaway, ma fahmino? Idinka wax idinku ahay, asxaabteeda, insha Allah. Waxaa rajeynaa intaan inka badan inaan isla gaari doono, insha Allah. Idinka ay gaarsiin doono iyo aniga oo dadaalo, soo maahan? Ani haddaa video soo geliyo, idinkana waa gaarsiineysaan, laakiin haddaa caajiso, waxaa waaye subscribe-kii kor ma noqonayo. Marka maxaa la dhahayaa, asxaabteeda, ila socda, insha Allah. Fiidiyoyo kale cusub oo qurux badan waa soo wadaa, insha Allah. Asxaabtaada u share gareeyay. Maxaa la dhahaye, iska dulqaat. Maantana guri xaafadeena la dhisooyaa, gow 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 ayeelos, ma fahmin? Oo meel kale cod ku saarayan ma lahan. Marka macaana ku dhahay, jab yariis aa dhadhamiyey.
Caadi xitaa waa loo cunaa, asxaabta. Waxaa rabaa inaan idiin tuso biyaha inta aan ku shiidayo. Wax yariis biyaha rabaa inaan ku daro, hadhowna biyo kuma daraayo. Ujeedaa, intaan biyo ah igu filan, intaas yariiska biyo bis ku shiidaa. Waad arkaysaan, insha Allah. Waa soo shiidaa. Markii aan soo shiido waa isku soo laabaneynaa. Waad arkaysaan, insha Allah, asxaabteeda. Yaa waxaa waaye video qurux badanna waa idiin hayaa. Mar walba inaa idiin sheego ma idinka caajisay. Waxaa rabaa inaa ciyo kunka ay gaarsiisaan. Marka aa gaaro videogaas, isla markaa soo dhiga. Haween baa noqotay, isla markaas waa soo dhiga videoga, waa idiin soo dhiga videoga. Waa hayaa, waa editing gareey, diyaar waaye. Bis inaa post soo dhaha bis la dhiman, intaasna upload inaa soo dhaho. Intaasna waxaa waa idinka idinkugu xiran tahay, ma fahmino. Marka asxaabteeda, marka meeshaan waxaa ku haysta waxaa waa caano boorihii. Caano boorihi ku darsanaynaa. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa baraf. Barafka ani saa idiin sheegay videogan, videoga kore saa u sheegay, waxaa jeclahay inaa ku shiido. Qaar waa ku shiidaa, qaar waa ku dhalaalina, qaarna hadhow garaafaha kula kordaraa, insha Allah. Waad arkaysaan. Marka wax yariis biyaa ku daraa because caanihii sokortiga kor saaran. Wax yariis biyaa ku daray. Then waa kana, soo ma jeedaan? Caanihii iyo maxaa la dhahaa batiiqii iyo sokortii waaye iyo barafkii. Intaana isku shiidaa, isku soo laabanayna, insha Allah. Asxaabteeda, waa kana, waa soo shiidnay caan, maxaa la dhahay, batiiqa waa soo shiidnay, caanihii, sokortii, barafka, wixii dhan waa isku soo shiidnay. Then lafihii hadaaya ay ka bixin soo maahan. Haddeer miiris miiris uma baahna, sidiisa lagu cabi karaa because lafihii iyo wasaqda dhan hadaaya ay ka bixin. Laakiin haddii aa ku shiidi lahayn, waxay ahaan lahayd inaan miirno oo bahasha lagu miirayo soo qaadano, marka wasaqda iyo miraha ka miirno. Laakiin hadda waxayna diyaar waa, maasha Allah. Sidaan quruxda badan noogu soo baxay, qofki arko wuxuu u dhaaranaa walaa waxa inuu yahay caano keliya, laakiin caano maahan ee waa batiiq, maasha Allah, oo nafaqeysan. Caruurtaada aad siisan karto habeenkii markay seexanayaan, qadada sida hadaa waa ku siisan kartaa, maasha Allah. Waa borotiin. Sidoo kale xaajigaaga waa siisan kartaa, maasha Allah. Nafsad ahaantaada waa u cabi kartaa. Waa kana cabitaan qurux badan, qaandadeeda weyneedna waa kaa mujeediin oo cabitaanka ku dhalaalinaya barafka. Asxaabteeda, waa kana barafkii ku dhalaalinayna. Markaa ku dhalaalina, insha Allah, waxaa sameyneynaa barafkii kaleete oo garaafaha noogu jiray, weelka baaquliga noogu jiray garaafaha ku ridinaynaa. Waad arki doontaan see kusoo baxdo, insha Allah. Ila socda, waxba idinka hordhicin. Idinkana sameysta, walaa wax fudud waa, maasha Allah. Waa batiiq iyo caano, waa laba shay bis ka sameyso. Caano oo maasha Allah keligiis hadaa cabto, xitaa wax kale inaa cabtid uma baahnid, ciyoona waa ku cayilay. Marka waxaa waaye idinkana sameysta, waxba yaa war idinkugu daalinin. Haddaa idin faaniyo oo idinkana haa haa iska dhahdaan, wax natiijo leh natiijo ma lahan, soo maahan? Laakiin markaad tijaabiso, aad sameysato oo aad cabto, maasha Allah, waa dareemay inuu wax fiican yahay. Maalin walbaa sameysanay waxaa waaye, insha Allah. Kuwan iyo kuwo kaleeto oo badanna waa idiin soo wadaa cabitaanada. Waxaa kaa codsanaa haddii uu ku cajabiyo muuqaalka inaad like ii saarto, sidoo kale asxaabtaada u share garee si ay ayagana ugu faa'iidaan oo wax badan, insha Allah, ay ka faa'iidaan. So yeah, comment ii soo qor, commentiga waxay tahay dhiirigelin. Asxaabteeda, waxa meesha ku shubayo waxaa waaye waa barafki waaye. Barafkiyaa meesha ku ridaa, then haddana waxaa ku shubaa cabitaanka ku kor daraa, insha Allah. Asxaabteeda, waa kana markaa soo diyaarsanay, garaafaha oo kusoo shubanay, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Qofka arkaya wuxuu isdhahaa maanta caanaha la qasay, mise wuxuu isdhahaa sisin waaye, sisin la shiiday waaye, laakiin sisin maahan, waa batiiq, maasha Allah. So asxaabteeda, saas idinkaga tagayaa. Bye bye.